Tababarkan ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland oo ku qabsoomay magaalada Burco ayaa ahaa tababarka wax soo saarka calafka xoolaha, kaydinta, maaraynta iyo weliba maamulka dhuldaaqsimeedka. Tababarkan oo loo qabtay dhakhaatiir iyo madax ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ugu horeynba waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruuca Barwaaqo ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Dr Ibraahim Cumar Cismaan.
Saaka halkan waxaynu u joognaa inaynu ka qayb galno aqoon isweydaarsi ku saabsan wax soo saarka calafka xoolaha, beeristiisa, kaydintiisa iyo tayeyntiisaba. Marka mashruuca Barwaaqo guud ahaan haddaan idinka yaraa in yar idinka siiyo warbixina, markii koowaad kolleyba maaha oon isla hoolkanuu ku qabanno tababar, inkastuu ka duwanaa ka calafka xoolaha. Insha Allah noqonna mayso markii u dambeysay ee waxaa jiri doona tababaro kale. Guud ahaan Barwaaqo waxay ka kooban tahay mashruuc ahaan, asagoo bedelay magacii hore ee Biyoole, wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood amba component waxa la yidhaahdo. Qayb ay biyuhu hogaaminayso oo dhaamamka ah iyo qodistooda, xoolaha iyo beeraha oo ka shaqayn doona halka dhaamka laga qoday iyo inta ku wareegsan iyo community-ga oy tababarana ku dhex jiraan. Marka waa kaakaynu iminka inagu aynu focus garaynayna aynu ku dhex jirnaa. Waxaase iyaduba jirta qayb deegaanka ah iyo qayb qorshaynta oo M&E ama monitoring and evaluation ah. Marka haddii inteenan usoo noqono componentkeena, inagoo hirgelinayna livelihoodka ku saabsan ayaa maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa siiba saddexda gobol ee bariga ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba aynu halkan ku joogno, oo mid walba ay ka socdeen xubno iyo oo afar afar ah isuduwaasha ay ku jiraan sidaan jecelahay. Waxaa kaloo jira xubno lagu xoojiyo kolleyba iyaguna xarunta ah iyo shaqaalihii dhowr ka mid ah mashruuca Barwaaqo. Iyo waxaan idinku dardaarayaa un in la weeleeyo aqoonta iyada ah.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Dr Mawliid Cismaan Xirsi, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tababarka insha Allah waa inoo furan yahay. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, saad ogtihiinba, wax soo saarka calafka xoolaha, kaydintiisa, habeentiisa, iyo qodobka labaad oo ah maareynta iyo maamulka dhuldaaqsimeedka oo badanaa ka yimaadaan khilaafaad badan iyo dhibaatooyin badan. Marka insha Allah tababarka markaa qaadataan waa tababar muhiima oo calafku waayo waxyaabaha ugu muhiimsan, maadaama dhulkeenu abaaru kusoo noqnoqdaan, dhibaatooyinka dhuldaaqsimeedka kusoo noqnoqdaan. Waxaa la doonaya insha Allah inaad xoogga saartaan saad uga faa'iidaysan lahaydeen iyo hadhow marka insha Allah ku noqotaan meelihiinina aad ka qayb qaadan lahaydeen. Oo marka labaade iyaguna waxaa muhiim in practicalka ka soo qaadanaysaan Aroori Livestock Center oo aad heleysaan wixii practical loo sameeyey, shaqadii la qabtay, taasna ka caawinaysa insha Allah aqoontiina inay kor usii kacdo.
Waxaan halkan isku soo taagay wax kelmad dardaarana. Mudda koowaad waa inaad tababarkaasi intuu socdo aad waqtiga ilaalisaan. Tababarkaasi intuu socdo waqtiga ilaalisaan. Waxaad tihiin saraakiil ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo xaruntii. Wax dad aqoon waxaan tababarkan baranaysaan aqoonteedii la tihiin, laakiin aqoon isweydaarsi inaga laftiin waxbaa inaga imanaya, facilitatornsna waxbaa ka imanaya. Waxaa halkaa la sheega waa in la sii gaadhsiiyo hadhow dadkii bulshadeennii Somaliland insha Allah. Tababarkaas oo ah sidii loo habeenayay calafka xoolaha, loo soo saarayey, loo keydinayey, kaasoo yeelan doona practical iyo theoryba. Markaa kelimadaan igula dardaarmaya waana sideedii uga faa'iidaysataan, message-kaana hadhow meelaad ka timataan sideedii ugu gudbisaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Tababarkan maanta halkan aynu u fadhino ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay fulinayso, maalgeshigeedana World Banku runtii uu maalgelinayo mashruuca la yidhaahdo Barwaaqo. Tababarkan waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo oo dadkii aynu ka nimi loo faa'iideeyo.
Gobolkan waa gobol runtii xoolo dhaqataa. Tababaradan iyo kuwa kaleba inay mar walba lagu qabtana muhiimad gaaray leedahay. Shaygaad aqoonta u leedahay unbaad wax ka taraysa. Maadaama gobolkeenu gobol xoolo dhaqa yahay, wasaaraddana waxaan ku boorinaynaa mar walba in tababarada iyo aqoonta kor loogu qaado shaqaalaha iyo meelaha xoolo dhaqatada ee deegaamada. Sababtaa wax weyn buu ka taraya qofku inuu noloshan ama calaf ha noqoto ama xoolaha ha noqotee runtii uu wax weyn ka qabto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda u mahad celinaynaa. Wasaaraddu door weyn bay ku leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolahana wax weyn, gacan weyn bay runtii ka qabatay. Waanu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaba muddadii ay xilka hayeen intii aanu gobolkan joognay inay heegan buuxa u ahaayeen meel walba gaadhsiiso tiimo moobela iyo tababaradii iyo tallaalkii xoolaha mar walba. Waan idinka mahad celinaynaa. Halkanna waxaa looga baahan yahay maanta madii tababar laydi siiyey oo muddo aad ka faa'iidaysanaysaan, aqoontaa inaad dib ugu celisaan deegaamadii aad ka timaadeen si uu waxtar u noqdo mid ka duwan oo ka dambeeya oo ka tayo badanna aynu aqoon kalena u qaadano marka dambe. Marka faa'iido weyn baa ku jirta.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.